Xasan Cali Kheyre wuxuu ku dhashay magaalada Ceelbuur sanadkii 1986-kii. Wuxuu waxbarashadiisa ilaa dugsi sare kaga baxay Cismaan Geedi Raage ee magaalada Muqdisho sanadkii 1986-kii. Shahaadada koowaad ee jaamacadda wuxuu kaga qaatay University of Oslo, isagoo ka diyaariyey culumta siyaasadda ee dhaqaalaha. 1999-kii ayuu diblooma sare kaga qaatay Edinburgh Business School ee dalka Scotland. Isla Edinburgh Business School ayuu ka diyaariyey shahaadada labaad ee jaamacadda sanadkii 2001-dii. Mudane Kheyre wuxuu shaqo ka bilaabay xarun bixisa adeega bulshada oo ku taala magaalada Oslo sanadkii 1995-kii. Kadib wuxuu bare ka noqday Polsberg School ee dalka Norway ee caasimada Oslo. 99-kii ayuu ka shaqo bilaabay dowladda hoose ee Oslo oo uu muddo 3 sano iyo bar ah ka shaqeynayay. Wuxuu agaasimo ka noqday dalad ay ku mideysan yihiin Soomaalida ku nool dalka Norway, taasoo loo aasaasay inay ka shaqeyso isku xirka iyo isdhexgalka Soomaalida iyo jinsiyadaha kale ee qaxootiga ku ah dalkaasi. Wuxuu muddo 12 sano ka badan la shaqeynayay hay'adda NCR ee loosoo gaabiyo, hay'adda NCR loo soo gaabiyo, marka kalena loo yaqaano Norwegian Refugee Council, oo uu ku biiray bishii February 2002-dii, isagoo la taliya ka noqday xafiiska Oslo. Xilal kale oo uu ka qabtay waxaa xilal kale oo hay'adda uu ka qabtay waxaa kamid ah xiriirka arrimaha shaqaalaha, la taliya sare oo ka tirsan xafiiska Oslo, maamulaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, agaasimaha xafiiska Soomaaliya iyo Kenya, iyo ugu dambeyntii agaasimaha goboleedka Geeska Afrika iyo Koonfurta Suudaan iyo Uganda iyo Yemen. Xasan Cali Kheyre wuxuu sidoo kale ahaa agaasimaha howlfulinta Africa ee shirkadda Som Oil and Gas oo laga leeyahay dalka Britain. Wuxuu howlo kala duwan kasoo qabtay sagaal wadan, isagoo maamulayay 3500 oo shaqaale ah oo 20 jinsiyadood oo kala duwan haysta. Wuxuuna maamulayay miisaaniyad lacageed oo dhan 150 milyan oo dollarka Mareykanka. Mudane Xasan wuxuu ku hadlaa afafka Soomaaliga, Ingilishka iyo Norwejiyaanka. Maanta waa ra-iisul wasaaraha hogaaminaya dowladda dhexe, wuxuuna marka la fiiriyo oo taageero buuxda ka haystaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku dhaqan yihiin.
Saaxiibadeena Xog Media, si aan macluumaadyo kala duwan isla wadaagno, subscribe dheh channelkeena, comment iyo like garey, islamarkaana share ku qabo.